Sida asalka waxa weeye inuu soomo intayna bisha kale ku imaanin, wixii qallee lagu lahaa inuu gudo waayo. Hadduu jaanis uu ku soomo helay oo uu dibdhigay, marka waa aathim, waa dembiile. Waxaa looga baahan yahay inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto, Ramadaan markuu dhammaadana inuu qalleeyo maalmihii ka tegey. Raashiin ma raacinayaa mise maalmihii unbaa laga rabaa? Waa masale fiqiya waay. Fuqahadu kala aragti badan yihiin, bedelan yihiin. Alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa waxay qabaan raashiin buu raacinaya, waa nooc ganaaxa waay iyo muxuu ahaaye kabma ah. Marka aathaar bay ku salaynayaan, xadiis nebi ka sugan maaha, laakiin aathaar bay ku salaynayaan. Almuhim, maalmihii ka tegayna ha qalleeyo, Ilahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Dibdhiggaa uu soo dibdhigay ilaa Ramadaan laga soo gaadhay kale waa qalad, hadduu jaanis helay waayo. Hadduusan jaanis helin oo Ramadaankii kale ku soo galay, markaa dembi ma leh, waa macduur, cudurdaar buu leeyahay. Ramadaanku markuu dhammaado ha qalleeyo, soo qalleeyo maalmihii ka tegey, hana dedejiyo, uusan dibdhigin insha Allahu tacaala. Shacbaan 10-keeda, 15-ka dambe ma la soomi karaa soon sunna ah? Sheekhaanu dhiibi fadal sheekh.
Alxamdulilah, wax ishkaal kuma jiro laba nooc oo soonka ka mid iyo dadku inay soomaan. Qofkii qada soomaya iyo waajib lagu lahaa ama waajib soomaya aan iraahdo, waajibka ama qada ha noqdo ama nadar ha noqdo ama kafaara ha noqdo, kafaara gudanaya uu ku soo aaday, ku soo beegantay wakhtigeedu Shacbaan uun qaybtan ka mid ah, qofka sidaasi wuu soomi karaa ee farad iyo waajib lagu leeyahay soomaya. Waxaa labaada soomi karaa qofkii caado u lahaa inuu soomo. Masalan Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, bil walba qaybta dambuu qayb ka soomi jiray, oo nabigu calai slat salaam nin soomi jiray bilaha aakhirkooda waa kii ku yidhi bisha aakhirkeeda miyaad soonta, aakhirkeeda maalmahan miyaad soontay? Maya uu yidhi, orodoo soom uu ku yidhi, ilaa sawman kaana yasuumuhu wey. Qofkii caado u lahaa inuu soomana waa soomi karaa. Waxaa saddexaad oon ishkaal lahayn inuu soomo qofkii 15-ka ka hor soomka soo bilaabay ee soomka soo waday, oo nabigu calay salaam marka laga sheekeynaya waa kii yidhi kaana yasuumu shacbaana kullah, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliilan, wax yar marka laga reebo. Dee wax yar haddii laga reebo, hadday nus keliya ahaan lahayd, nus shacbaan buu soomaa la dhihi lahaaye, ama kullahu ama ilaa qaliilan lama yidhaahdeen, ama kullahu ilaa qaliilan isugu geyna kullahudii ay badankii baa loo jeedaa, ama maratan wa maratan aan dhiraano, marna wada soomi jiray, marna in yar buu ka tegi jiray, nus ka badan buu soomi jiray nabigu sal ly slam. Halka waxaa ka garatay qofkii qaybaha hore la soo soomay oo 15-ka wixii ka horreeyey soomay waa wadi karaa, inta kalena waa ku dari karaa. Keliya waxaa hadal ka jira qofkaan niska hore soomin, faradna aan soomaynin, soonu caadow lahaan aan ahayn, saddexdaa midna aan ahayn, ma iska soomi karaa? Waxay ku xiran tahay xadiidka ku soo arooray bisha Ramadaan Shacbaan hadday nus gaarto yaan la soomin, ma sugan yahay mise ma sugna? Haddii la yidhahdo culamadu say qaar qabaan ma sugna, dhibba ma lahayoo waa la iska soomi karaa. Haddii la wuu sugan yahayna waxaa iman su'aal labaad oo ah maxaa looga jeedaa nahyigani, ma taxriimba mise nahyigani taxriim maaha? Sidaa loo badan yahay hadduu asaxa xaaraan maaha, wuu soomi karaa qofku, laakiin sunnadii fadliga badnayd maaha xaaladdaas saddexda xaaladood waxaan ahayn. Waxaana tilmaamaya xadiidka odhanaya laa taqadamu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni. Halkaa marka la sii gaaro qofkaan saddexdii ahayn laba maalmood iyo ay ka dhiman tahay bisha Ramadaan in la soomo lama ogola. Qofkaan saddexdii hore midna ahayn maalin laba markay ka dhiman tahay, iyadu si cad baa la isaga reebay u sugan tahay. Labada maalmood ka dambaana sii daran oo yowmu shaki noqonaya bishii haddaan la arag, oo faqad casaa Abalqaasim, xadiidkii Camaar radia allahu canhu wa ardaahu ayaa noqonaya man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasimi sala allahu alayh ali wasalam. Calaa kulli xaal, khayrka ku dadaalkiisu haddii uu shaki galo intii midna aan ahayn hadalna ka yimaada soomka aada soomaysaay, waxaa ka wanaagsan cibaadaadka iyo khayraadka iyo acmaasha kale saalixeen shaki iyo muran ka jirin Inaad dadaal ku bixisaa ka wanaagsan inaad soonto soon shaki ku jiro inuu sunnadii waafaqsan yahay iyo inuu karaahiye yahay iyo in laguu ogol yahay iyo inuu xaaraam yahay muran ka jiro. Acmaal badan oo khayr ahood samaysoon muran ka jirin oo nas leh muttafaq calayha baad heli. Marka meel muran ku jiraba inaad gaajooto doonto muranna ku galaay, hana gaajoonni hana oomine, acmaal badanoon muran ka jirin samee. Wabilaahi towfiiq.